Siciid Deni oo ka hor yimid dalabkii isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo iyo Puntland oo qarka u saaran inay fashilmaan dadaaladii nabadeed ee dhexdhexaadiyaasha. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Like saar fadlan muuqaalka, waxaan ka codsanaynaa inaad share dhahdo, sidoo kale boggan aad kusoo biirto. Aan ku bilaabno kulamo xal loogu raadinayo xiisadda ka dhalatay doorashada Puntland ayaa weli waxa ay ka socdaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo muddooyinkii dambe ay ka jireen xiisadda ka dhalatay nooca doorasho ee Puntland. Odayaal dhaqan, ururada aan dowliga ahayn, xubno ka tirsan beesha caalamka iyo dhexdhexaadayaal kale ayaa isku dayaya inay isku soo dhoweeyaan xubnaha ku mideysan dalladda mucaaradka iyo hoggaanka sare ee Puntland oo ugu horeeya Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha wakhtigan ee Puntland. Dhexdhexaadayaasha ayaa ku dadaalaya isku soo dhoweynta xubnahaas, waxaana kulamo gaargaar ah ay la yeesheen mucaaradka iyo madaxda Puntland. Welina ma jiro isfahan laga gaaray nooca doorasho ee Puntland. Garabka Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa miiska wadahadalka la yimid doorasho nooca qof iyo codka ah, halka kuwa mucaaradkuna ay la yimaadeen doorasho tii hore uga dhici jirtay Puntland ee ah 66da xildhibaan ay dooran jiray madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Dhexdhexaadayaal ka socday isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa la sheegay inay xalay la kulmeen Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, balse warar hordhaca oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday kulankaasi. Haddii uu Deni isimada dhaqan ee Puntland ee markaasi ku dadaalaya nabadda Puntland uu ka diido aragtidoodu, waxa ay noqon doontaa garabkii labaad ee awoodda uu ku yeelan lahaa inuu iska lumiyo. Horay ayay Deni iyo isimada dhaqanka ee Puntland ay u kala fogaadeen kadib war-saxaafadeed ay ka soo saareen xaaladaha siyaasadeed ee markaasi ka jira Puntland oo uu ka hor yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weli fursad ka heli kara garabka isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo oo dhowaanahan ku shirsanaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegay inuu ku adkeysanayo nooca doorasho ee qof iyo codka ah oo ay ka biyo diidan yihiin xubnaha ku mideysan dalladda mucaaradka ee Puntland. Rajada keliya ee nabadda loogu raadinayo Puntland waa wadahadalka ay wadaan ururada aan dowliga ahayn ee Puntland, isimada dhaqanka Khaatumo iyo kuwo kale oo la sheegay inay daneynayaan nabadda Puntland oo ka baxay qeybo ka mid ah koonfurta dalka. Dowlad goboleedka Puntland ayaa wajahaysa jahwareer doorasho, welina waxa ay dhexdhexaadayaashu ku dadaalayaan isku soo dhowaanshaha mucaaradka iyo sidoo kale maamulka wakhtigan ka aramiya Puntland. Wakhtiga doorasho ee Puntland oo ka dhiman muddo bil ah ayaana ilaa hadda jirin doorasho ay wadar ogol ku yihiin musharaxiinta iyo maamulka Puntland. Puntland horey waxaa markaasi uga dhacay dagaalo salka ku haya muranka ka dhashay doorashada maamulkaasi, waxaana dhowaanahan dhiilo colaadeed ay ka jireen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kadib markii magaaladaasi ay isugu tageen ciidamo ay wataan xubnaha dalladda mucaaradka Puntland iyo ciidamo ka amar qaatay Siciid Cabdulaahi Deni oo horey ay dagaalo uga dhex mareen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Lama oga tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan isimada dhaqan ee Puntland iyo kuwa dhexdhexaadiyaasha ah, balse waxaa markaasi weli jira muranka ka dhashay nooca doorasho ee Puntland. Inta haddaan la soo gaartay, mahadsanid. Mar kale ayaan ku xusuusinaynaa muuqaalka share dhe, boggana kusoo biir oo follow iyo like inoo saar.